Madaxweyne Farmaajo ayaa Xasan Sheekh u sheegay in uu bisad noqon doono haddii xilka uu isku sii dhejiyo. Madaxweyne Farmaajo oo caawa afka furtay, mid ka mid ah kelmadihii ugu adkaana uu ka soo yeeray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhankiisa hanjabaadii ugu dambeysay ay ka soo yeertay. Waxaan kuu hayaa warar xasaasiya oo qayb uu ka yahay Farmaajo oo booqday xildhibaanadii Daarood ee gudaha magaalada Muqdisho ugu xayirnaa Madaxweyne Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay. Daawadayaal, waxaan idin hayaa wararkii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan aan dhihi karno. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabnaa caawa inaan idinka dabageeno. Ramadaan kariim. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta booqday xildhibaanada Daarood ee iyagu ku xayirnaa gudaha magaalada Muqdisho. Habeennimadii xalay ahaana weerar lagula kacay hoyga ay ka degan yihiin Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo uu sheegay in madaxweynuhu marka ugu horreeya aan wax dastuura u socon. Marka xigta, Farmaajo ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan bisad uu noqon doono 2 bilood kadib. Muddo kororsi aniga ayaa arkay, ayuu leeyahay madaxweyne. Iska daa bisad ha noqone, waxaan aad ku jirtid faraha kala bax, madaxweyne.
Hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynuhu bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqon halkaas.
Madaxweyne Farmaajo oo si weyn ula hadlaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay Madaxweyne Farmaajo, khudbaddii hore uu u jeediyey oo uu sheegay in dalka barakac ama sicir barar xooggan uu ka jiro, waa khudbaddii labaad ee ugu adkeyd uu jeediyey madaxweynaha. Dad badan ayaa dhihi jiray Farmaajo fagaare ka hadalka waa ku adag tahay, laakiin maanta isagoo aan meelna ka fiirsan, warqadna wax ugu qorneen, ayuu si toosa khudbado u jeediyey dhinacyo badan taabanayey. Wuxuuna ka hadlay dadka ay heyb ahaanta ama Daarood ahaan isleeyihiin ee Muqdisho lagu xayiray inaanay wax wanaagsan ahayn. Diyaaraddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif uu ka celiyey xilligiisii hore iyo tan hadda farqiga u dhexeeya ayuu madaxweynuhu sharxay. Waxaan rabaa codka madaxweynaha oo dhammaystiran qaybta dambe inaan kuu geeyo. Hase yeeshee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay inay dhacdo aano la xidhiirta mid qabiil oo ah in Daarood iyo Hawiye ahaan la isku bartilmaameysado, xildhibaano Daaroodna Madaxweyne Xasan uu Muqdisho ku haysan karin. Codka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qaybta dambe ayaan kugu soo gudbinayaa. Shariif Axmed ayaa sidoo kale hadlay. Intaanay warka kugu daalin, Madaxweyne Xasanna caawa waa hadlay. Haddaba hadalladaasi oo idil waxaan rabaa inaad ila daawatid. Waa kuma ninka u qalma hogaamiyaha Soomaaliya inuu noqdo 2026? Aragtidaadana la wadaag. Codka Farmaajo ee Madaxweyne Xasan uu ugu digayo ila daawo. Kadib waxaan kuugu xijinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasanna waa kugu soo gebagabeynayaa. Muuqaalka sii share garee, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsantaha. Ila daawo, daawadayaal.
Shisheeyaan saynaa dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa ku harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kugu sheegay, hadda libaaxaata waxbaad diidi kartaa. Madaxweynuhu bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqoni halkaas, ha aadi halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saana rabaa. Hadduu wakhtiga kaa dhammaado, madaxweynuhu bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Ramadaan kariim. Waxaan u malaynaa hadal badan kuma harin. Xoogaala utiin maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka oo runtii wax aada looga xishooda ah. Bil Ramadaan oo barakaysan, dastuur ummada ku heshiisay oo muddo la soo waday oo geedi socodkiisa oo socday, in hab ka baxsan sharciga iyo dastuurka iyo hanaankii dowladnimada lagu ansixiyo, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dhaqankaana mid ku cusub ma aha, laakiin maanta waxaanu dul istaagaynaa. Maanta waxaa taagan wax la wada garan karo oo la wada arki karo. Waxa laga hadlayo waa kooramka, wax kale lagama hadlaayo. Dad aan joogin iyo kooram aan joogin in dastuur lagu ansixiyo oo sida laydiin sheegay saddex dalool labo inay joogto ay tahay, runtii arrintaas nasiib darraan u aragnaa, waana dhaawac loo geystay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda. Laakiin waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed waa ka feejigan yihiin. Dadkii ammaanada loo dhibay ammaanada waa la kufeen. Waxaana aad iyo aada uga xunnahay iyadoo bil Ramadaana in lagu mashquulsanaay waxyaaba diin ahaan aan bannaanayn oon dowladnimo ahaan aan bannaanayn in lagu mashquulsanaay.
Dadkii abaaro u dhimanaya oo dhibaataysan in lagu mashquulsanaya aad iyo aad uga xunna. Tirooyinka waa laydin sheegay sida ay kale yihiin, kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhacdadii faasha xumeed ee halkan ka dhacday, ku dhacday ninka mas-uulka ah ee hoteelkiisa saqda dhexe loogu yimiday. Runtii waa wax laftigeedu aan hore loo aqoonin oo aad iyo aad u xun, wax laga naxo ah, laga fajaco ah, in booliskii Soomaaliyeed ee ahaay hay-ad garsoorka la shaqaysa ee cadaaladda inay xoojiso ay ahayd ay hoteelka ugu soo dhacaan, ay kala baxaan nin mas-uula oo la joogay xildhibaanadiisii oo loo oggolaa waayo inay deegaanadooda ku laabtaan, oo loo oggolaa waayo inay tagaan baarlamaanka ay ka codayaan, loo oggolaa waayo inuu la joogo in dembi looga dhigo. Runtii aadaan uga xunna. Marka waxaan ugu baaqaynaa booliska iyo dowladda xorriyaddiisa si deg dega in loogu soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa khalad ahayd markiiba horeba in la soo celiyo oo laga soo celiyo deegaanadooda. Waxaa khalad ahayd xalay in loogu dhaco. Waxaa khalad ahayd xildhibaanadii is hor istaagay in la dhibaateeyo. Arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada iyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya ay ku jirto. Intaas markii aan ka soo gudbo, sida hortayba la sheegay, dastuurku waa heshiis bulsho oo u baahan dhammaanteen inaan difaacno. Siyaasi keliya male, waxaa iskale qof kastoo Soomaaliya. Marka aan u wada istaagno dhammaanteen dastuurka inaan difaacno. Dowladduna maanta waxay caddaysatay inaysan sharci aysan u turaynin. Midka ay hadda sameeyaanna uma turi doonaan oo ma fuli doonaan, maxaa yeele sharciga uma socdaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah jabtar cusub in Soomaaliya uu ka bilowdo. Dastuurkaas waxa loo beddelaayo oo kooram la'aanta loo samaynayo ujeeddooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida laisaga difaaci lahay. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sidaad dhegaysateen, waxaa la akhriyey statementigii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo taabanayey waxa dastuur uu yahay, oo ah dastuur inuu yahay heshiis bulsho oo kala xadeynaya awoodaha dowladda oo qeexaya sida baawarka loo isticmaalayo ama awoodda in loo isticmaalo ay tahay. Waa dastuur ay qabiiladii Soomaaliyeed ee colaadda sokeeye dhex martay ku heshiiyeen inay ku wada degaan oo ay reerka ku dejiyaan ilaa laga gaarayo muwaafaqo taam ah oo dastuureed, duruufahana ay ka saamaxayaan, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed, hadday yihiin duruufaha amni, hadday yihiin duruufaha bini aadamnimo, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed ee dalkaas ay ku heshiin karaan. Waxaan kaloo caddaynay in habraacii dastuurka lagu ansixinayo dhan la jebiyey iyo xeerarkii baarlamaanka, oo maanta sida meesha laga sheegay 20 senatar iyo 101 xildhibaan ee ay ka maqnaayeen golaha, sida la sheegayna la faafi doono magacyadooda, taasoo macnaheedu yahay kooramkii laba meeloodka ahaa inuu jaban yahay asagani oo lagu ansixi lahaa dastuurka, asagana waa jaban yahay. Siyaasiyanna marka waa u jaban yahay oo maamullo sida la sheegay laba dowlad goboleed, madax hore qaran oo madaxweyneyaal, ra-iisul wasaarayaal isugu jira, hogaamiyaal siyaasadeed, iyo waxaa ka maqan 50 xildhibaan ka badan oo loo diidaba inay baarlamaanka ka qayb galaan. Waxaan kaloo ognahay in tahriib, qardajeex, laaluush, guri ku garaac, jabsi in lagu ansixiyo dastuurkaas. Marka kaas dastuur heshiis bulsho ma aha. Hal midoo madaxweynaha uusan fahamsanayn waxaa waaye sida uu ku bixinayo xildhibaan inuu soo tahriibiyo ama mid uu hotel ka wato, waa xildhibaan oo waktiga intaas le ku bixinaya. Maamullo iyo madax hore iyo dad hogaamiyaal siyaasadeedna dan kama lihi uu leeyahay. Hadduusan dan ka lahayn, muxuu xildhibaan u daba joogaa oo diyaarad khaasa ugu dira? Waa inuu fahmaa waxa ku qasbay inuu xildhibaan diyaarad ugu diro ingeer ah, ayadoo diyaaraddaas ingeerka ah ee 20 qofoodoo maanta oon u dhimanaysa iyo ka badan biyo loogu shubi karo, ama 200 oo qoys biyo loogu shubi karo. Waxa ku kalifay, yaa kalifaya dastuurka inuu heshiis ahaado? Marka heshiiska aan ka hadlayno waa kaas, dastuuraan heshiis lagu ahayn oo heshiis siyaasadeed ahayn oo xeerarkii iyo habraacii dastuurka uu qorayey iyo baarlamaanka aan waafaqsanayn, kooramkii lagu ansixi lahaa aan waafaqsanayn, kaas dastuur ma noqdo. Wuxuu noqonayaa keliya xaanshi meelaha la wareejinayo, sharciyadna ma leh, awoodna ma sii karo qofna.
Horta inaan ogaano, inaan caddaynaan u baahannahay mowqifkeena. Waxaan aad iyo aad uga xumana qaarkood oo caqdi ijtimaaci ah ama heshiis bulsho ee la jebiyey shahaad zuur ka sameeyey. Waa ayaan daro, waa ayaan daro weyn. Caqdiga bulshada oo la jebiyaahu waa shahaatu zuur inaad markhaati ka noqoto. Waa wax aad iyo aad runtii looga xumaado, mana aha mas-uuliyad akhlaaqeed iyo mid diineed intaba. Waxaan rabo kale inaan ku daro, halkan hoteelkan xalay waxaa laga afduubtay nin siyaasiya, Axmed Hurraa laga afduubtay oo la ogaa, oo booliska dowladda federaalka ay afduubteen. Waa ayaan darro weyn. Waa dhacdooyinkiina soo maray oo dadka guryaha iyo hoteelada loogu dhacay. Maalindooda waa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh kredhitka uu sheegay jiray waxaa kamid ah dad diyaarada kama dejiyo, waa ka dejiyey. Hoteello uma dhaco, xala usoo dhacay. Maalinba miduu burinayaa wuxuu sheegan jiray. Waxaa dhiman keliya inuu guryaha lagu soo weeraro, taas keliya u dhiman. Ayadana saasaanteedii nin leh oo u eg yahay oo in laga diyaar garoobo ayada nafteeda u baahan doonta. Waa ayaan darro weyn inaad siyaasi deegaan kale kasoo jeegto, kasoo jeego Xamara ku afduubato. Waxay dhalay mataqaaniin hadda reer Puntland inay siyaasiyiin deegaan kasoo kan kasoo jeegana afduubtaan ayagana. Xilligii is afduubashada waa laga soo gudbay. Waxaa kaloo yaab leh in shirkadihii diyaaradaha maalin kasta lagu qasbayo dad rakaaba inay dejiyaan, oo sumcaddii iyo magacii lagu dheelayo hay-addii rayadka ahayd ee duulista ee sidaa og tihiinee baryada ah adduunka looga keen inay hawadeenna nagu soo wareejiso. Madaxweynaha wuxuu u turaya ma laha diin, dhaqan, duruuf dad haysta, nin wax xeerinayo uu turaya maaha. Oo ayaan dare aad iyo aad runtii weyn. Waxaan leenahay marka inta dadka Soomaaliya markii xataa colaadda socotay diyaaradaha la iskalama degayn, intay colaadda socotay siyaasi lama afduubanayo. War dhaqankaan dhaqan aan naqaano maaha. Intay colaadda socotay isbitaallo lama qaadanayn oo lagama dhigaynin, dhul dad la siiyey lagama dhigaynin. Xataa mooryaanta waa ka xishoo jireen isbitaallada. Meeshaa wax la xiriirinayo ma jiraan. Saas daraaddeed ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqaynaa, saan ku sheegnay bayaanka, in aan u wada istaagno badbaadinta dastuurka. Siyaasiyiin iyo maamullo keliya ma saarna, bulshada dhanay saaranta, sababtoo waxaan ku wada joogno haddii la burburiyana waa waxaan ku kala haadi lahayn. Horaan u kala haadna Soomaaliya. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.